Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Facebooka iyo YouTube-ka, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waa mar kale iyo barnaamijkii Talaado Arbaco walba aad halkan ka daawan jirteen oo ahaa su-aal inaa idiin soo gudbiyo ku saabsanaa xagga nolosha, kadibna aad kasoo ra'yi dhiiban jirteen sida aad u aragtaan arrintaasi. Markaas aan meesha soo dhigo sida lagu xallin karo ee ugu wanaagsan ee sida iyo sida aad u aragtaan. Waxaan aadaynaa Facebooka dabcan pagekayga si aan usoo qabto dhowr qof oo idinka mid ah. Su-aasha waxay ahayd, haddii aan kusoo celiyo, caadiyan dadka bini aadamka ah waxaa soo wajaha xiliyo farxadeed iyo kuwo murugo. Markii guurka laga hadlayana waxaa jira xiliyo farxadeed iyo kuwo murugo. Tusaale, qofka haddii uu guurka u hagaago waa farxad, hadduu ka hallaabana waa murugo. Sidoo kale laba qof markay muddo wada socdaan laakiin calaf awgii la kala boodo waa xanuun iyo walbahaar. Marka xilligaas adag sidee looga bogsan karaa? Waayahay, dad badan ayay gaartay, dad badanna fariimo waa ay kasoo dhiibteen. Mararka qaarna asxaabta waxaa dhacdo hal iyo labo waxay kuu soo qorayaan, adigay kuu malaynayaan inay xaaladaas ay ku haysato. Dabcan xaaladaas hadda ima haysato, laakiin way dhici kartay dabcan mar hore inay soo martay. Marka waxaan halkan kusoo bandhignaa, adinkana fariimihiina aad ka dhiibataanna waa wax mataqaanaa dad badan dabcan ay hadda laftirkeeda ay haysato, ay jeclaan lahaayeen in hal iyo labo bal wax aan u sheegno ra'yigeenna ah, si mataqaanaa ay uga xasiloonaadaan ama ay uga gudbaan caqabadan hadda haysata. Waxaan ku hormarayaa Sahal Axmed. Sahal walaal, aad iyo aad ayaan kuu salaamaya. Waxa uu leeyahay waxaan looga hortegi karaa in la joojiyo in aad qof jacayl la wadaagto adoon diyaar u ahayn, oo waxay keenaysaa in mar un aad kala hartaan, ileen ma tihid diyaare. Waxaa habboon markaad taabato jeebkaaga, markaad la wadaagto qof aad jeceshahay jacayl muddo aan dheereen, kadibna guurso, markaas ayuu ugu farxad badan yahay. Mahadsaned Sahal Axmed. Waxaan aadayaa markaana Faysal Ayaanle. Faysal walaal, waa ku salaamaya. Faysal waxa uu leeyahay qadarta Ilaahay oo aad barato, wixii kaaga yimaadana aad ku qanacdo ayaa furaha ah. Kadib wixii asbaab ah inaad qaadatid, digrigiisana aad badisid, waayo digriga Ilaahay ayaa qalbiga ku degaa. Mahadsanid walaal Faysal. Waxaan soo qabanayaa Khadiija Xaajo. Walaal Khadiija, waan ku salaamaya. Waxay tiri maasha Allah, xikmadda waxaa kuugu dhashay, maasha Allah. Khadiijo dabcan hooyadii ayay taqaanaa, Allah u naxariista Khadiijo hooyo. Waa ku salaamaya walaale, aad iyo aad ayaan kuu salaamaya. Dabcan dadka ma soo xulo marka horeba, qofka markaas aan arka un baan soo qabtaa. Zaynab ayaan haddana aadaa. Zaynab walaal, waa ku salaamaya. Zaynab waxay leedahay inkastoo aan marxaladaas weli la kulmin, haddana waxaan aaminsanahay marxalad kasta oo adag in Allah la isku xiro, Qur-aanka saaxiib lala noqdo, nabiga lagu saliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in badan afkaaga adkaarta ku badi, adigoo towfiiq wanaagsan ee la imaanaya insha Allah murugo walba farxad baad ka helaysaa. Waad mahadsan tahay walaal Zaynab. Waxaan kaloo soo qabanayaa Ibrahim Nolosha. Ibrahim walaal, waa ku salaamaya. Ibrahim wuxuu leeyahay salaad walba ku duceysa in Allah ku mootiyo marxaladaas xanuunka badan, bil gudaheed ayaad kala aqoon weyn doontaa in ay kula soo darastay murugo iyo dhaawac iyo in kale. Mahadsanid walaal Ibrahim, tale aad iyo aad u wanaagsan. Allah subxaanahu watacaala in agtiisa loo noqdo wax ka wanaagsan malaha. Waxaan kusoo khatimayaa Maqdas Maxamed. Maqdas walaal, waa ku salaamaya. Maqdas, waan ku salaamayaa walaal Maqdas, waa gabar saan filaayo. Marka hore muhiimadda waxaa loo baahan yahay inaad qadarta aaminsan tahay, inaad wax walba kula soo darsi karana, wax walbana ay kula soo darsi karaan. Waxaana loo baahan yahay inaad dulqaad u leedahay xaalad walbo kusoo wajahda adduunyada. Mataqaanaa waxay leedahay simbiro sidaad rabto ma aha, ha simbire sidaad rabto ma ahaanayso. Isbedelo badan ayaa imaanaya, adna waxaa loo baahan yahay inaad cashar ka barato, horeyna uga sii socoto. Dunidan waa iska imtixaan, sabarna waa loo baahan yahay. Waxaad qorshaysatana hadday suurogeli waayaan, ku noqon waayaan ama suurogeli waayaan, waxaa laga yaabaa inay kheyr kuu tahay ayay leedahay. Waad mahadsantahay walaal Maqdas. Dabcan dhammaantiin waa mahadsantihiin inta mataqaanaa fariimaha soo dhiibatay. Inta kale dabcan aan akhrina insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe ayna soo su-aalaha dambe ayna soo dhigi doono ayaan fariimihiina ku akhrin doonaa. Markana waxaan u laabanaynaa dhanka iyo meeshii aan kasoo galnay.
Waad mahadsantihiin asxaabta, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, fariimihiina waad ku mahadsantihiin iyo sida wanaagsan ee aad mawduucaas uga soo jawaabteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay hadda follow dheh dhanka YouTube-ka, subscribe dheh. Haddii aad nala joogteen waxaan jeclaan lahayn inaad nala sii joogto, asxaab nala sii ahaato. Inta kale naga maqanna waynu soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Markana bal aniga hal iyo laba sidaan anigana aan u maleeyo in lacalla haddii qofka xiriir idinka dhexeeya xiriirkiina uu xumaado oo aad kala tagtaan, ama ha noqdo xiriir guri markaas idinka dhexeeyo, dee dad wada jooga aad ahaydeen, ama dad ishukaansado oo guriga leelaya balse aysan calaf awgii uusan suuragelin. Kow horta waxay ila tahay way xanuun badan tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo ayay u xanuun badan tahay, sababto ah qofaad jeclayd dhowr sano la soo socotay kaa tegay, ama qof aad la joogtay dhowr sano aad isqabteen oo aad kala tagteen. Uma malaynaye in ay qofka uu dhihi karo xanuun maaha, xanuun way tahay oo waa xanuun aad dareemayso, qalbigaaga aad ka dareemayso. Marka sidee marka ugu wanaagsan oo aan xanuunkaas u yareyn karnaa si aan looga gudbo, ilaa nolol kale ayaa ku sugaysa haddii aad nooshahay? Kow ani waxay la tahay sida adinka dhanba aad ka dhawaajiseen, xitaa inta aanan akhrinin xitaa laftirkooda ay ka dhawaajiyeen fariimaha ay su'aal jawaabaha ay soo gudbiyeen, Allah subxaanahu watacaala in aan ku xirnaano, digriga aan badino, Allah gacmaha kor ugu taagno, xaaladaas iyo murugadaas markaas ku haysatana in Ilaah subxaanahu watacaala aad ka baridid inuu kaa dulqaado. Waa tan ugu horeyso. Tan labaad waxaan isleeyahay fursad isku sii in aad dareento. Ha isdhihin maxaan waxaan u dareemayaa, maxaan saan u dareemayaa. Fursad isku sii. Dhaawac ayaa kusoo gaaray, dhaawaca kusoo gaaray inaad dareento, bini aadan ayaa tahay, soo dhaweey. Laakiin micnaheeda ma aha in aad sii dheerayso oo aad mataqaanaa muddo, tusaale ahaan dhowr sano oo kale ama hal sano oo dhowr bilood oo kale aad ku jirtay. Soo dhaweey, balse waqti u qabo. Waqti u qabatidna ha noqoto waqti aad dhihi kartid insha Allahu biidni Illaahi kariim dhowrka bilood ay soo socoto, dhowrka isbuuc ay soo socoto, dhowrka maalin ay soo socoto, xaaladan waan ka gudbi doonaa. Sababta haddii aad meesha fadhido oo xaaladda ay kusii haysato, dhibkeeda hadhow wuu dheeraanayaa. Marka isku day in aad muddo qabsato oo aad xaaladaas oga bixi karto oo aad dhihi karto insha Allah waa ka baxaya. Tan kale ee saddexaad waxay ila tahay mararka qaar waxaas dadka qaar waxay sameeyaan xiriirkii qofka ay la lahaayeen marka ay kala tagaan ama markay isla joogaanba horta social media ayay soo dhigaan. Micnaheed waxaan ula jeedaa odagayga waasaan, wiilkaanaan la socdaa, gabadhaanaan la socdaa, xaaskayga waasaan. Mararka qaar waa iska waxaa iska fiican wixii qoys ahaan mataqaanaa ama xiriirba hadduu qofkaa la dhexeeyo inaa adinka un aada isku koobtaan. Social mediaha waa meel aad iyo aad u dhib badan. Marka tusaale ahaan wiilka gabadha markay kala tagaan ama gabadha wiilka markay kala tagaan, dad qaar waxaa jiro cadaadiska markaas haysta rabaan inay kusoo bandhigaan social mediaha. Tusaale ahaan awal hore qofki aad waxa wanaaga aad ka sheegaysa hadda dib inaad uga sheegto wax xun. Marka taasna waxay dhaawacaysaa shakhsiyadaada. Dadka qaar waxay u arkayaan in mataqaanaa ay arkaanba cidda aad tahay. Tusaale ahaanna waxay soo jiidanaysaa in dadka ay ku dhaleeceeyaan oo wax ay kaa sheegaan. Waana dareemi kartaa social media haddii dad aad iyo aad aad u tiro badan ay dadka ay soo dhaleeceeyaan, waxaa dhici karta qofka Allah subxaana watacaala u naxariista mogi dadka qaar waa iska qalab jilicsan yihiin in mataqaana dhibaato ay gaarsiiso. Marka waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay haddii aad qofkan jeceshahay oo xiriir uu idinkala dhexeeyo ama haddii aad kala tagteenba, haba soo dhiginba Facebooka xanaaqa markaas ku haayo oo ah inaad soo dhigto hebel waa saan waa kala. Dadka qaar xitaa waxay soo dhigaan heese mataqaanaa oo qofkan kale lagu duraayo qofku. Marka dad waaweynaan nahay, marka waxaas oo kale la arkana waxaa dhici karta in la dhaho qofti maxaa ku dhacay ama qofkii maxaa ku dhacay, baryahan waxaan ayay soo dhigaysaa, xiriirka maa ka xun, waxaas maa ka xun. Sababtoo ah anigoo hadda mawduucyada soo dhigaba dadka qaar Facebooka comment waxay iigu reebaan waa ka xunnahay in adiga ay ku haysato. Marka waxay u malayaan ani in ay haysato, laakiin alxamdulilah aniga ima haysato. Waa wax bulshadeenna qaar ka mid ah dadka ay haysato oo aan rabnay un in mataqaanaa adigana aad caawisid, anigana aan caawiyo. Taas waa taas. Marka social mediaha ha soo dhigin. Tan kale ee xigto oo badanaa aan sameynana waxay tahay qofka marka aad jeceshahay oo aad la joogtay oo aad isqabteen, ama qofka marka xiriir idinkala dhexeeya oo aad kala tagteen, waxa ugu horeeyo oo xiriirkaas markuu burburo aan ku fikirno waxa ay tahay anoo wiilkaas waxaas usoo sameeyaya, anoo waxaas ugu dulqaataya, anigoo saas ahaaya, riyadaydii, rajadaydii, waxa aan qabay, hamigayga dhan isaga dartiis ayaan uga gaabiyey oo aan mataqaanaa aan waxaas aan u sameyn waaye. Waxaan ula jeedaa iyadana qofkan waad isqabtaan ama qofkan Isma qabtaan, hadda ayaad mataqaanaa wax abaabuleysaan, guur abaabuleysaan. Adi ha ishilmaamin. Inta badan waqtiga ada isku bixiya qofkan xiriirka kaala dhexeeya ama qofkaan isqabtaan, haa, waa loo baahan yahay inaad kaabto, waa loo baahan yahay inaad la taliso, waa loo baahan yahay horumarkiisa inaad ka shaqeyso, laakiin adiga ha ishilmaamin. Sababtoo adiga haddii aad ishilmaanto markaasoo kale oo banaanka aad kusoo dhacdid, waa shalaynaysaa: saan maxaan u sameyn waaye, kan maxaan u sameyn waaye, ninkan intaan u sameeyaya, gabadha intaan u sameeyaya. Marka arrintaas aa imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofkan jeclow intii xad ah, wax walba la qaybso, wax walba u sameey, laakiin adigana number one iska dhig, adiga koob iska dhig nafsadaada, horumarkaaga, riyadaada, rajadaada, rabitaankaada, adiga mar walbaba kow noqo. Tan kale oo xigtana, dad qaar waxaa jira xiriirka markuu burburo dhahaan nin dambe ma guursanaaye, gabar dambe ma guursanaaye. Dadka isku mid ma aha, dadka isku mid ma aha. Meeshaas aad ka soo baxday cashar ayaad ka baratay, casharka aad ka baratayna hadhow wuxuu kuu sahlayaa mustaqbalka markaad qof kale la kulanto in casharkaas aad si la mid ah sidii hore aadan u wajihin ama aadan u xalinin. Qofkaas sida ula macaamulaysay inaad cashar ka barato, mid kaloo la mid ah ay kusoo marto oo aad dhahdid: "Hey, markaan kan ugu dhacaayay qaabkan ayaa u xaliyay, arrintan ayaana ka timi, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in arrintan qaabkan kale aan u wajaho oo ka wanaagsan." Marka micnaheedu maxay la micno tahay? Waxaad noqonaysaa qof waaye arag ah oo wax badan soo arkay, oo wax badan hadda xallin karo, oo wax badan mataqaanaa u samri karo, oo wax badanna fiirin karo. Marka waxaa loo baahan yahay, hadhihin ma guursanaaye, dad wanaagsanaa joogaan, guurso. Dabcan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana mar kale insha Allahu tacaala ayaan ku kulmi doonaa hadduu Eebenda. Adinka laftarkiina inoo soo gudbiya wixii aad jeceshihiin in aan soo dhigna halkaas oo laga hadlo. Waxaana isku dayayaa haddii aad ii sheegtaan in aan soo dhigo. Ha hilmaamina follow inaad dhahdaan, subscribe YouTube-ka inaad dhahdaan. Asxaabteyda Facebook horta waa badantihiin, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Dhanka YouTube-kana aada oo xaggana asxaab igula noqda, barnaamijya ayaan geliya laftirkeeda. Soo dhawaada mar kale, aad iyo aad ayaa idiin jeclahay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.